Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Halkan waa Raxanreeb, magacaygu waa Hanad Cali Guleed. Dhowr qodob ayaan rabaa inaan la socodsiiyo oo ku saabsan xaaladda dalka. Maxaa ugu dambeeyey iskahorimaad aad u cuslaa oo deegaanka Wargaadhi ee Shabeellaha Dhexe ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya? Ciidanka waxaa weheliyey kooxaha macawisleyda. Wararkii ugu dambeeyey iyo war ay dowladda ay soo saartay waa idiin haynaa. Halkuu ku dambeeyey isku shaandhaynta maanta aadka loo hadalhayay ee xubnaha golaha wasiirada? Xog arrintaas ku saabsan waa idiin haynaa. Puntland weerar ayaa ku qaadatay hay-adda maareynta masiibooyinka ee Sodma. Qodobadaas ayaan rabnaa inaan isul istaagno, laakiin haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar oo gambaleelka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Halkan waa shabakadda Raxanreeb, aniguna waxaan ahay Xanad Cali Guleed. Xusuusin, sbaceka Raxanreeb waxaa ka soconaya doodo xiiso badan, halka howlwadeennada shabakadda ayaa diyaar idinkugu ah. Hamogaanina meel kastoo ay joogtaan. Qodobka koowaad, wararka hadda naga soo gaaraya deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Wargaadhi, waxay sheegayaan in halkaas si buuxda ay ula wareegeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo gacan ka helaya kuwa deegaanka. La wareegitaanka waxay ka dambeysay kadib markii kooxda Al-Shabaab goor sii horreysay oo saaka ah ay shaacisay in ay deegaanka Wargaadhi ay kala wareegtay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, Shabaabna ay soo bandhigeen hub iyo weliba waxyaabaha maanka dooriya oo ay sheegeen inay isticmaalaan sida qaadka oo kale ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin war hadda soo baxay waxa uu sheegaya in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay rogaal celiyeen, kadibna si buuxda gacanta ay ugu dhigeen deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo si buuxda hadda gacanta ay ugu hayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo gacan ka helaya kuwa dadka deegaanka, xaaladuna ay tahay mid degan. War ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu sheegay in jab xoogan la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday deegaanka Wargaadhi aroor hore oo saaka ah. Laakiin xilligan aan idinla hadlayo waa lagu kala baxay oo dagaalka waa uu hakaday, waxaana goobta ku sugan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxaha kale ee macawisleyda. Dagaal ayay kula wareegeen muddo saacada ayuu dagaalkaas socday. Goor dhoweed ayaa lala sheegay in dagaalkaas dowladda federaalka Soomaaliya ay soo afjartay. Hareeraha deegaanka Wargaadhi ee Shabeellaha Dhexena waxaa la sheegay in ciidanka dowladdu ay ka baadigoobayaan xubno sare oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan, ilaa haddana gacanta waxba kuma dhigin. Laakiin dowladdu waxay sheegaysaa in la jibiyey kooxdii Al-Shabaab ee goor horeysay oo saaka ah la wareegay gacan ku-haynta deegaanka Wargaadhi. Wargaadhi waa deegaan istiraatiiji ah oo muhiim u ah cudud kasta oo halkaa la wareegta. Deegaano muhiim oo Shabeellaha Dhexe ayaa deegaankaasi wuu isku xiraa. Marka ciidanka dowladda ayaa rogaal celiyey oo halkaa mar kale gacanta kooxda Al-Shabaab ay ka saareen, halkaana waxaa si buuxda gacanta ugu haysa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiisha dowladdu oo warbaahinta ku hadasha afka dowladda la hadlay waxay sheegeen inay qaadayaan tallaabo kasta oo ay ku xoreynayaan deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle. Deegaanadaas, sida wararkeena aad ku maqlayseen, waxay cubuc u tahay halka ay ka soconayaan howlgallada 3da sano ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso inay kaga adkaato kooxda Al-Shabaab. Dowladdu deegaano dhowr ayay hore gacanteeda uga baxay oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan oo Hirshabelle ah, laakiin hadda waxay ku adkaysanaysaa inay dib ula wareegi doonto dhammaan deegaanada kale ay markaasi kooxda Al-Shabaab ay kaga maamulaan maamulka Hirshabelle. Qabaa'ilaadka ayaa dhankooda ka qayb qaadanaya iska horimaadyadaan culus ee ka dhacaya maamulka Hirshabelle, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe. Marka Wargaadhi xaaladeeda hadda way degan tahay, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta ku haya. Halka waxaa howlgal aad u ballaaran ka wada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxaha kale ee macawisleyda, kuwaas oo markaasi sheegaya in markaasi ay qaadi doonaan tallaabooyin culus oo ay ku doonayaan inay ku xaqiijiyaan amniga. Dhowr jeer hore gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka dhacay isku horimaadyo waaweyn oo labada dhinac dhex maray, laakiin waxaa ka mid ah meelaha isku horimaadyada hore ay ugu dhaceen deegaanka Aadan Yabaal oo dowladdu ay ka baxday. Taasna waxay keentay in shir degdeg ah dowladda federaalka Soomaaliya saraakiisheeda ciidanka ay isugu yeerto oo kulan degdeg ah la qabto, lagana hadlo sidii gacan ku haynta deegaanadaasi mar kale dowladda federaalka Soomaaliya gacanteeda ay usoo gali lahayd. Dowladdu waxay sheegaysaa in heer gebageba marayo howlgallada ay ku doonayso inay ku xaqiijiyaan amniga, isla markaana ay kaga adkaadaan kooxda Al-Shabaab muddo dheer maamulayay deegaano ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle. Hirshabelle dhinaceeda howlgallada way ka wadaa oo ciidamadeeda ayaa ka qayb qaadanaya howlgalladaas. Dhowr jeerna duqeymo xagga cirka ah ayaa ka dhacay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle.
Halkaas oo dhowr jeer horena ay isku hardiyeen ciidanka dowladda iyo weliba kooxda Al-Shabaab oo dagaal xoogan kala soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warka aan kaga gudubno, Raxanreeb ayaad nagala socotaan. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar oo gambaleelka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Aynu eegno dhinaca Puntland. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxa uu eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay ku eedeysay Puntland dowladda federaalka Soomaaliya in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay carqaladeynayso arrimaha gargaarka iyo kaalmada bani'aadanimo. Hay'adda maareynta iyo masiibooyinka maamul goboleedka Puntland oo war qoraal ah ka soo baxay ayaa lagu dhaleeceeyey hay'adda maareynta masiibooyinka ee SODMA ee dowladda federaalka Soomaaliya. SODMA waxay sheegtay kadib kulan ka dhacay magaalada Gaalkacyo in ID kaarka ama kaarka aqoonsiga dadweynaha lagu jaangoyn doono arrimaha la xiriira gargaarka. Taasna waxaa si cad ugu soo horjeesatay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo sheegaysa in Puntland ay leedahay hay'ad markaasi ka shaqeysa arrimaha aqoonsiga muwaadiniinimada. Dastuurka iyo awoodaha dalka ayay Puntland sheegaysaa inuu awood ay u siinayso in waxyaabaha gudaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland la maamulo. Marka dowladda ayay eedan culus usoo jeedisay oo waxay sheegtay in ay siyaasadeynayso dowladda xilligan arrimaha gargaarka iyo kaalmada. Digniin ayayna Puntland ka soo saartay hay'adda SODMA carqaladeyn ay sheegtay inuu ku wado howlaha la xiriira arrimaha gargaarka, kadib markii isbahaysi ay la samaystay hay'adda NIRA iyo SODMA oo markaasi wada qorsho ah in qof kastoo kaarka bani'aadinimo, kaarka aqoonsiga dadweynaha ee NIRA ay bixiso wata uu helayo arrimaha gargaarka, arrintaasna lagu jaangoynayo qoysaska barakacayaasha. Laakiin Puntland arrinta aad ayay u diiday. Waxay dhowaan kasoo horjeestay Puntland diiwaangelin hay'adda NERO ay ka bilowday magaalada Gaalkacyo, waxayna digniin ka bixisay in markaasi lagu soo xadgudbo deegaanadeeda. Hay'adda NIRA ayaa marka hadda waxay sameynaysaa isbahaysi dhinaca hay'adda SODMA arrimaha gargaarka, halkaasna Puntland digniin adag ayay kasoo saartay. Puntland hore waxay u samaysatay waxaa la xiriira hay'adda markaasi diiwaangelinta dadweynaha ee Puntland, DIP. Ugu dambeyn daawadayaal, waxaa dib u dhac ku yimid kulan la sheegay in ujeedkiisu ahaa in isku shaandheyn lagu sameeyo golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha laamaha amniga dowladda. Arrinta ilaa hadda lama oga sababta u dhacday, laakiin maanta ayay aad loo hadalhayay in hay'adda NISA, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha gudaha isbeddel xoogan lagu sameeyo, laakiin culeys badan jira ayaa la sheegay oo aan la cayimin. Culeyska wuxuu yahay la cayimin ayaa la sheegay inay keentay in maanta dib loo dhigo. Laakiin golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya kulan ayay ku yeesheen magaalada Muqdisho, arrimo la xiriira hay'adda shaqaalaha, mushaaraadka shaqaalaha iyo xeerar kale muhiim ah ayay ku ansixiyeen kulankooda, waxaana dib loo dhigay ayaa la leeyahay in markaasi xilligan isku shaandhayn kooban lagu sameeyo golaha wasiirada iyo laamaha kale ee amniga. Maalmihii lasoo dhaafay aad ayaa loo hadhalayay isbeddel kooban oo lagu sameeyo golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Isbeddelkaas waxaa la sheegay inuu saameyn doono NISA, hay'adda socdaalka jinsiyadaha, wasaaradda arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga. Baraha bulshada ayaa aad arrintaas looga hadlayay. Marka maanta ma dhicin, dib u dhac ayaa ku yimid, lama oga xilliga la sameynayo, laakiin waxa keliya la ogyahay waxa weeyaan in isku shaandheyn kooban xukuumadda federaalka Soomaaliya ay samayn doonto. Qodobadaas ayaa waaweynaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaas inuu geliya. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar oo gambaleelka furta.